Jifi jifi baa idinku soo gurmanaa. Haye.
Goormaa noo timaadaan?
Waa idiin imaanaa.
Igu sawir baa Gaalkacyo u timaadaanine.
No, igu sawir hadday noqonaysatay. Walaalow ale ciidanka reer bariga ahaa waxaa
Walaalow maahane, walaalo.
Walaalow, walaalo madirba, walaalow Nuux Maxamuudna.
Sugina maanta ka faalootay warda. Waraa qosol wanaag hadda kadib waa ii sheegantaa wallah, xaraabaata wallah. Dad rag waa kii kaftamay dhiig.
Habeenaa sheekayn baa jirta berbeerka iga.
Araa diyaar la ah.
Salmay.
Ani waa jeclahay dadka, ani waa jeclahay dadka bulshada dhex gala, dadka inay la kaftaan, laakiin dad waxaa jira caloosha ka buka oo aan ogolayn daqiiqad yar in xataa kafta yar kaa fakado.
Salmay.
Waxay u malaynayaanba inaa caadi u caynaysid.
Salmay, hal habeen ay soo raadsan. Salmay, habeenka jacaylkayga aan isku soo dhacno, anu waa nin jeclahay, habeenkaas farta ay gaadha.
Naagaas isbaarka masaasay nima jecel yihiin.
Alla ilaahay oo nin hanoo waayo rabbiyo adduunka tay ninkaaga aakhira jannadii baa ku tegaysaa. Reer Mudug oo yaa.
Marka maxaa laguu safuray marka haddaa nin jeceshahay maa ku dhegti?
Qadar baa igu dhacday baaye, qadar baa igu dhacday baaye, wax la isku sheeg sheegaa baaye.
Maxaa kugu dhacay? Qosol wanaagay, qosol wanaagay. Waxaan ka baqayaa inay intayna duubtaan anagoo Facebooka wareegana arko. Waa dad dhaqan xun moogta.
Sanadkaa waxaa igu dhacday, Salmay, Cumar barbar baa afka uga galay. Anugu markaan wax arko wax ma qaran aqaan moogtahay. Wuxuu igu yiri gabar kuskusaa tahay oo isagaa faarahayga galay. Cumar baalka waxaan kaga arkay xaad saana. Cumarow, xaada gacanta kaaga taal, shafka makaaga taallaa? Waa lay duuba. Aabbahay baa wixii arkay Facebook buu saar nacal arooyada wax kusoo kacay nacal laadiya waalidka ku yam kuga sagsiga dhiga waa tahay mise codkaa fura mise walaa xawla walaa quwata muraayada ay jabtay. Aabo waa kaamira lay dul saaray.
Waxaan markaate adiga markaa naxayaa, waxay isleeyihiin qofkan hadduu meeshaan dhaladan soo fariistay oo ehel iyo dad iyo midna ma lahane, saartaan ka yeela afkii.
Maanta barasharkay dhacay waxaa la yidhi dhilada wasmo hore ku badbaadaaye. Maalinood baan soo fariista. Afkaan furta, wax ma qarin aqaana. Waa waray majeerteenow, way furteen, way baaxseen, waadeen baa wataa rrr, ma aqaan aragtay kale. Hooyaday bay soo wacday, maadoo hadda 15 jir aa qaylisay bala kaaga dhegtay. Hadday waxay noqotay maalin wiilashayda cod bay isoo duubeen. Hadda waxay isku malaysay maamalyuun isku malayso soo fadhiisata ayana baycaysanay reer baa iska sasabay.
Kuwa waxay ku dhahay xitaa maamalyuun sheekadeeda baa ku socotaa, kuwa kuu soo qoray maad arki ma arkaysid.
Wara nafti baa layga markaas baaya. Horta ilaah waana lasoo qarxin anagoo qaawan. Luuqaa la igu soo sheergaraysa, qof walba uu iga nixiya. Maalmo dhan baa nixi jiray markaa codkayga dhagaysto qoraaqa muraayada dhash. Markaas habar walba oday walba luuqa igu soo diraan, afweynida maxaa kaa yeelaya bay ku dhahayaan.
Reer barigu se wax u caayaan baa jeclaa, qosol wanaagay.
Reer bariga.
Waa arbaayo, tan waxay dhahaan maxay, arbaayo tan waa sirqo, arbaayo tan sirqada ma aragteen? Inaa lillaah wa inaa ilaihi raaji'uun. Sirqo waa maxay? Arbaayo qad sirqo yahay, bismillah raxmaan waa maxay?
Walaalay, reer Mudug iyaga inaga caybaday.
Hee.
Iyada laana Salmoy, Salmoy. Salmay walaal ka calisoy, hadda aduma iska guursato social media kan indhuhu kaa tuuraya saaxiib.
Walaali macaane, waxaa guursado horta Ilaahay wax calaf khayr qaba Ilaahay siiyo, kow dheh. Laakiin baay macaantoy, horta qurbaa joogaa, kow dheh.
Haye.
Qurbuuna wuu iska dhib badan yahaa.
Waa qabow yahay, haye.
Marka keliya aa ninka dareemaysa inuu ninkaa maqan yahana waa xilliga winterka.
Aad iyo aad, markaasaa loo baahdaa laqaadka.
Markaa bisaa batabaysaaba inaa single tahay.
Haa, markaas wallahi tagaysa.
Haa, marka ana waxaas dhahaa mataqaanaa, maadaama qurbaha hooyo aabbayo walaal toona kuu joogin, haddaa mid balaayo ah oo inkaar qaba afka uga dhacdid oo laba ciyaala ama hal ciyaala kaaga tago oo labada ciyaalka adigu aa la silciyo la rafaadid oo hadhowta inta stress kugu dhaco askarta ku timaada gardadub kuu qabsato ilmaha kaa kaxaysato, maxaa faa'iida?
Naa faatixada loo akriya suusan kaaga tegi. Ilaahayow, leyl baa la tukadaa, ilaahayow ninka khayr, nin khayr iga dhig, nin khayr buu kuu noqonaya.
Ma rabo, ma rabo baay macaanto.
Anuu markaan kaan qabto waa ku ducaysanaya.
Haddaa guursanayo, waxaa guursanayaa mid iga maqan.
Oo Soomaaliya joogaasna maalinba soo safrisid baa.
Ya.
Maalin soo safraysa maalin kasta baaye.
Waxaa gala biliya labaa raaxaysanaya, khalaas, hadha toos kalaabanaya.
Horta naagina qurbaha jooga anagu maanu ducayn Afrika joogno, wiilashii baa naga dhamaysan quruxda badnaa.
Kula jooga stress uu kugu abuurayaa. Fiiri, adiga gabar baa tahay, reer baa intaas kugu soo tiriya tacabeelayay, reer baa kusoo dhoofsaday, ma fahamsaa? Ilaa ninkuma soo dhoofsan, moogtaha, ama soo tahriib ama diyaarad ku imow, ayar macan kharash baa lagugu soo bixiyey, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ciyaar wadanka laguguma keenin. Hadhowta marka ninkan maba ogaba inaad waxaan kuri dad dhiigoodii dhacaankooda meesha ku timaaday, in waxaan kuri family ku dhaleen. Hadhowto hadduu rabo wuu kula ficiltamayaa, ma fahanta?
Waa sax.
Haddii aad damcad inaad shaqaysatidna, baay macaanta, sida cadaanka uma dhaqmayaan, oo cadaanka waxay u dhaqmaan ninku iyo naagtu way wada, labaduba way shaqaystaan, wayna iscaawiyaan, ilmahana way wada korsadaan.
Waa sax.
Maysid hadduu rabo gurigu kuu dhex
Waa waalanaysa dumarku abaa ma qaybsamaanin.
Haa, hadhowto gurigu hadduu rabo kuu dhex fadhiya, haddaa hadhowto muranka badisidna laba goorla adaa jaban. Soomaaliyadii oo haddii ilmihii Waa bay macaanta, markuu Soomaaliya ninka isku xumaataan inta lagu yimaada lagu leeyahay, "Waryaa, gabadha ka leexay, ayo ay ku dhalaa," ama Haddaa adig khaldantana waxaa lagu leeyahay, "Naa fariiso, bilaa akhlaaqad baa tahay, car butuli fur."
Oo qolku kuu qabanaya intii gogol la dhigo. Aad iyo aad.
Saas laysku qaban jira ma jirta dee, adeer macaan.
Ma jirto, cid kuu qabanaysa ma jirto.
Intuu kaa tago buu magaalo kale aadayaa.
Haddaan ka daba tagona.
Magaaladaas kaleu shaqo ka samaysanayaa, naag kale uu ka samaysanaya, dura oo naag kale uu intoo kale ku sameeyo uu ka samaysanayaa. Kiiba ma ahan dee. Maxaa aniga marka khataatadaas iyo problemkaas iyo rafaadka ay geliya adaa hadda ku siiyee.
Wallahi in adeer horta waa run oo qodob muhiima ka hadashay. Walaalaya, hadda dee Soomaaliya nimanka jooga maaragta. Nin ba habeena ballan, laba nin ba habeena ballansada, aniga gabar kale. Waan raacnay. Magaala iskala dhex wareegnay. Bay midaan naagtiisa soo wacda, "Halow, ilmihii caani baa ka dhamaaday, cafaayad isugu yidhi si qofaan kugu soo dhiibayaaye."
Alla ba'ayo.
Haye, anaguna sitaa, anagu ma weji baan ka rarmanaa. Waa isqanjaruufanay, sharaabka iyo shuwaarmada ayaan saa u dudubsanay, waa ka degnay.
Cafaayadii ilmihiisii buu leeyahay, qof baa kugu soo dhiibaya, aduuna iska kaagadayaa.
Anu markaasaan dhinaca wallahi anoo isdhaha guurso, markaan arko nimanka qaar soo dhaqmay. Hadda ka horna Salmay waxaa dhacday, gabar baa hadda ka hor waxay baaya kaal, ninkayga baa ila maqan, iga maqan, ila seexo. Waan la seexdo, ninkeedi baa isoo wacay. Iyada markaa casho gabadhi ma aysan karsan, umul bay ahayd, laba afar ciyaal u jiifa, laba mataano uu umul ku tahay iyo laba xoogaa yar yar u jiifa. Ninkii waa baaya isoo wacaa. Ii war, see tahay? Waa fiican abo, see tahay? Maasha Allah. Iyadii marka maqaaxi ninka habartiis leedahay bay intay aaday waxay tiri, "Casha inoo kasoo baryayaaye, Naciime, carruurta iila sii joog." Ilaa waa umul, umul ma seexan kadha, moogtaa. Anoo sariirtiisii saa ugu kala waran buu isoo wacay. Nima seeta fiican, xaggee joogta? Sanilaanta hawada. Markaas wuxuu igu yidhi saan waa 18-kii. Si uu igu yidhi, qofi aniga ima ogolid, saasaa iga cararta. Marka waa ka carari jiray yaraanteedi. Nin wuxuu ahaa naagaha wuxuu ku sameeyey ka sheekeeya waa ana waa ka carari jiray.
Ninba hadduu naagtu soo kala tagay ama soo furay
Ninba hadduu naag ka sheekeeya waa la kaa qaad weeye.
Wow, laba aniga waxyaabaha nimanka aanan ku dooqan waxaa kamid a, mataqaanaa, soo dhawaa baayo, waxyaabaha nimanka aan ka fiiriya, mataqaanaa, ninka intaa la sheekaysanayo baa waxaa weydiiyaa xiriirada iyo guurada iyo wuxuu soo sameeyey. Ninkaa hadduu iskaga dhaadhaafiyo uusan iiga sheekayn, waa ninkayga, hortaa kuu sheegaya.
Aad iyo aad. Ninku anigu midda nimanka midda ku doorto mataqaan, Salmey?
Hadduu laakiin bilaabo naagtaas waa dhaaqo, naagtaas waa saas,
Faamilkeeda xumaa.
Faamilkeedii baa xumaa, dofaarad bay ahayd, waxaa hadduu bilaabo khalaas, niyadjabkayga halkaas ka bilowdaa. Ku soco.
Yes, anigu Salmay midda nimanka waxaan ku nabcahay, mataqaanaa, anigu ninka intuu caruur gabar kusoo furo, caruurtaydi baa maanta la hadlay, caruurtaydi baa u dalxiis tegay, caruurtaydi baa saas hadduu idho, waa jeclahay ninkaa. Ninka caruurtiisa hor ogeyn, akhri adduun ogeyn, caruurtiisa iiga sheekshekeyn ma jecli.
Wallaahi ma jeclaa baydaano waxaas dhaa berisaas intuu kaaga dhalo kuwaagna qarinayaan kiraya.
Sax.
Marka gabadhi baa sheekada ku waday ninkii waxaan ku idhi lacag casho iisoo dir baan ku waa iskaga idhi. Marka dhiiq bu iisoo siiyey, naxadin intuu beerkii kala go'ay.
Walaalahay macaanay, nin naa qabo xuma weydiisan karo.
Lambarkiisii baan dhiliiday, sariirtiisii baan jiifaa.
Miyaa naagaha qaarkood madanaystayaal baa. Aniga hadduu ninku i dhaho naag baan qabaaba, waay macaane, markaasaa wixiisa laga xarimayaa.
Wala nimankii fiicfiicnaa naagaa haystay inaanay uga harayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofal wanaagay ninku hadduu igu dhaho maaragtay Salma naag baa qabaa hadduu igu dhaho, walaale wixiisa dhan waxay la noqonayaan dacar.
Ninka naagta qabaa ugu fiican markay shukaansi noqoto.
Asagaa ugu fiican, asagaa ugu
Haa, markaa naxariis buu leeyahay, garashuu leeyahay.
No, aniga markaasaaba ninkaan dhan waxay gelaysaa khubar khaabir baabay gelaysaaba. Ninkaan asaga dhan wuxuu ii noqonayaa meel madow, naag baa qaba hadduu dhaho.
Ba anu ninka naagta laan baa u jeclahay. Anugu ma ninka naagta mustaqbal ahaan uma jecli, laakiin jeeb ahaan baan u jeclahay.
Oobay maxaa ku falaysaa oo ninaadan rabin?
Waayo lacag buu siinaya gacalis.
Lacagta ma saartaa?
Anugu lacag baan aqaanaa.
Iimaanka Alla kaa qaad, aakhira.
Hadda Salmay, adduun Salmay, fiir hadda markaa nin lacag la isqabtaan isku caajisi maysaan.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaa anu adduunku lacag wey Salma. Maa shaqaysatay dhaan waxa.
Fiiri, fiiri, nin aanan rabin, nin fiiri, nin aanan rabin xoolihiisa see kugu dhadhamayaa? Yani waxaa leedahay, yani I don't care, ninkan maxaa iga gala camal bokolaaba iska dhaadhicinaysaa, ha soo diro camal.
Wallah ana waxba iga gelin anigu. Ninkii lacag siinay waa walaalkay, waa ninkaygi, waa jacaylkaygii, waa in adeerkay, wuxuu rabaa ahaado ilaahow.
Haddaad ka weydi, haddaa ka weydina.
Dee maxaa isku sheegayn? Anigu waaba caajisaa jacaylka haddaan lacag laygu siin. Salma middaa bisha lacagiisa wax ka baqaa inay maqlo, laakiin kaa waa jeclahay wallahi isaga. Salmi caawa ay cayraysa, Salmi caawa cayr baa iga dhigt hoogayo.
Kuusoo diray $100 miya?
Salmi $100 waji elasi. Salmay, Salmay, waagi ma xasuustaa ku nasiibsaa la isku soo geli jiray?
Haa, Boosaas.
Ala Salmay, intee ku nasiibsa baa lagugu ballansay? Runta iska sheeg.
Horta shukaansiga ugu horreeya aan shukaansado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku shukaansadaa Nairobi.
Haye.
Shukaansigii ugu horreeyay ee nin intaan meel la fariisto ama la istaago ama aan iswaxaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi baa ku shukaansadaa. Boosaaso markaan joogay kuma dhahay qaangaarba ahaa, laakiin walaalahay waxaa jira, walaalahay adeeraday dhaleen oo Boosaaso degan oo laga yaqaano oo caan caanay ah. Yacni dee ma fahmaysaa, magaalada dee shaqsigii dhaqaaqaba uu yaqaano, dhalinyaro dhan taqaano.
Waa sax.
Soo marka ayaga dartood iyo aan waxaan ku yiri baanan waxba ushkaansan jirin. Dee waa ka baqi jiray, ayaga ka baqi jiray. Ilaahay maan ka baqinta, ayaga ka baqayo, ayaga ka baqi jira. Salaamu calaykum xitaa nin ma dhihi jirin. Si kasta aan ugu baahanahay, salaamu calaykum ma dhihi jirin. Wiilal hadda waxaa xasuustaa iskuulka public secondary school, ma xasuustaa?
Haa, public laanta wada goola.
Public secondary school waxaa jirta wiilal hadda iyo gabdho aan Facebook ah saaxiibo ku nahay, dhalinyaro ah oo hadda maanta qabiilka yihiin. Hal gabar ba, laba gabdhood baa dib ka garta qabiilka yihiin Warsangeli ah. Wallaahi bilaa talaa wiilashaa kale inaan aqoon waxay yihiin maanta qabiil baba Puntland dee yaa tahay hadeertaan ba casri noqotay kolley. Dee markaas aniga ma aqoon.
Waa hore waxaa la odhan jiray magaalada waxaa baxdaa.
Haa, bes ayaka wiilashaas wiil kamida waxaa jirta wiil qurux badan, qurux badan oo Sharmaaka la dhaho baa jirta. May diiro TikTokayga gabdhaha, gabdhihi baa isfalow garaynay. Mid hadda waxay joogtaa maxaa la dhahaa, Faransi joogtaa. Midda kalena waxay joogtaa Nairobi degan taha. So marka markay degan yihiin labadaas, maybe intay u share gareeyeen inay halkaa iga soo raacay oo soo follow gareeyey, laakiin labadoodaas friend bay leeyihiin TikToka, way la joogaan. So marka waxaa jiri jira wiil Sharmaaka la dhaho oo qurux badan. Hadda haddaan ku idhaahdo xataa ayagii ma sii weydiin wiilka qoladiisii. Naya qarbaha iyo balaayada fawdaa lagu bartaa iyo qurun iyo cuqdi iyo cubaalkii. Naan wiil qurux badan, qurux badan, qurux badan, gabdhaha dhan isku dili jireen buu ahaa. Waxaan xasuustaa public secondary school gadaashiisa waxaa ahaan jirta bad.
Haye. Waa runtaa, xaaxiga badda u dhawaa.
Baddaasa waxaa nala siin jiray breega marka nala fasaxa, ma aragta?
Haa.
Breega marka saa naloo fasaxo baa waxaa tegi jirnay meeshaasa tegi jirnay, badda gadaasheedaa tegi jirnay. Markaa badda gadaasheeda tagnay inta yartaa breega horta meequu ahaa la isku jiri jiray?
Dhowr saaca la siin jiray, Salmi. Anu iskuul ma dhiganayo, ku soco, ay fashilna.
Ama jaahilad baa tahay adoo Boosaaso joogtid.
Naay fashilna, ay fashilna, ku soco.
Xilliga bareegu tahay baa xaggaa tegi jirnaa.
Salmi, Ilaahay ubaha u naxariistay, Xaaji Miro iga cayriya, iskuul daba ma dhiganayo, ku soco.
Abaa xilliga bareega baa xaggaa tegi jirnaa. Markaa tegi jirnay waxaa samayn jirnay horta gabar dhib badan oo dhib badan ay hob haddaa Boosaaso tegi lahaa, gabdho badan oo walaale agtayda qaali ku ahaa hadda meel raasho aan aqoon baa jira. Allah.
Dadka in dhimatay in dheeraatay noqdeen, Salma abaa.
Gabar waxaa jirta xitaa dhib badan oo dhib badan oo gaaban mooji, qabiilkeeda xitaa ma xasuusto niyo qabiil dhan ma xasuusanaysid marka xaggaa joogtid.
Boos qabiilka lagama yaqaan.
Haa, Boosaaso mideeda kale waa meesha keliya aan qabiilba laga aqoonba.
Haa, boos qabiil lagama yaqaan.
Reeb waa sababta ku leeyahay reebargu maxay isku dulfuufushan yihiin?
May qabiil walahi.
Hadda qof
Hadda jid waaqay boos waa degaan soo maga xaafadooda wax la tuulo absame oo la isku qaado.
Sug sug sug, dhacalad baa kugu taalay reerkayga ka dhab naa reerka ma iga dhamaatid dhamaanay adigoo isdagaalaynaa. Lacag dheer baa kaaga dhamaanaya, reerkayga dhamow.
Haye haye, waa heshiinayna.
Ee dhegeyso marka halkaasaa tegi jirnay. Markaa tegi jirnay wiilkaas gabdhaha dhan baa jeclaa, gabdhaha dhan baa raadin jiray, gabdhaha dhan baa yacni bahalkii ma fahmaysaa runtaa fiican. Anigu wiilka waa ka hela. Macalin waxaa jira ma jirtaa marka maamulo waxaa haysanay Sicid Physics la dhaho, Allah u naxariistay. Hadda inuu horta macalin
Haa, Sicid Physics, haa, waa arka.
Sicid Physics ma dhinta horta, sax?
Waa dhintay Sicid Physics.
Sicid Physics baa dhintay, Bulxan baa dhintay, waxaa dhintay maamo iyadana Sicid Physics ka hooseysay, ma xasuusata ayaa maamo iyadana.
Salma caawa inay fashisha halka ay soo saartay, ku soco.
Ma dhiman, sax?
Sicid Physics naya waa nool yahay dhanayaa. Odaygii Shibiinaha baa dhintay, isna ka ahaan jiray maamule.
Na Sicid Physics ma dhiman, ma dhiman bay soo qoreen. Maxaa abaaraysa? Iimaanka Allah kaa qaaday.
May, odaygii Shibiinaha baa dhintay dee, odaygii Shibiinaha maamulu ka ahaan jiray soo maabaa.
Maryan Cawara wakaas way soo qorayaan.
Adigu odayga
Waraa reer Boosaasoodka caadi way daawanayaan, ka waran 1996 wey 1996 maa iimaanka Allah idinka qaadee. Abaa Sicid Physics ma dhiman baa malaynayaa.
Odaygii Shibiinaha baa dhintay dee, odayga Jamac Shibiinaha adigu kuma soo gaarin, maamulaha ka hamiya.
Diinku muxuu ahaa?
Oday maamula ka ahaan jiray isaguna.
May.
Naga ma soo gaarin, xadaana ahayda, ku socoyo.
Anigu labada macalin oo aan aadka u ilaawin waxaa weeye macalin Bulxan, Allah u naxariistay, timo jilicsan wuu lahaa, xoogaana hilib wuu lahaa, waa jeclaa runtaa fiican, yacni waxaa jeclaa maadadiisa. Sicifiisigisna ushiisii baa xasuustaa dilka qofka waxaa la dhahaa alximaaru laa yamsha ilaa bilcasa, waa soo daahe.
Salmay, Sharmaarka xagee ku dambeeyey marka?
Abaay Sharmaake ma aqaan meel ku kuwa xataa inaaga soo qoray inaaga sidaba garanayaba Sharmaake, laakiin waxaa xasuustaa gabdhaha dhan inay jeclaayeen baa xasuustaa. Waxaa xasuustaa aragtidiisa darteed inaa badda u tegi jiray inaa arko bis.
Wiilkaa.
Haa, laakiin shukaansiga waa iga xaaraan because of wiilashaasaa la dhasha wiilashaas.
Wiilkaas wiilkaa ilcayn baa ku dishay, haye.
Bulxan wuu dhinta, wuu dhinta macalin Bulxan wuu dhinta, Allah u naxariisto. Shukaansigu waa iga xaaraan ama qof waa nimanku waa iga xaaraan wiilashaa dartooda. Haddaa wiilashaas qof walba wuxuu dhahayaa ma hebel walaashiisaa tahaa, bes gadaal buu iga degayaa. Ciyaal fay Cali bay ka tirsanaayeen, ciyaal balaaya ka tirsanaayeen. Waxaas haddii hadhowto lagu arko waxa la leeyahay ma hebel baa la dhalata, haa, gadaal bay iga duwayaa xataa mid haddaa xitaa shukaansan lahaa wuu iga cararayaa.
Haa, wiilasha jirida gabdhaha la dhashay lama shukaansan jirin waag hore.
Mayda iyagoo dhan jiri maysa ahayn, laakiin wiilal tiradii ka
Salmay, Salmay, horta qofka markuu yar yahay jacaylka kala maaragtay, qofku jeclaanaya maanta wuu iskaga jeedaa, wuu iskaga jeedaa.
Waxaa maqla horta wuu guursada, waa maqla kow Sharmaake.
Haye.
Laakiin wuu guursada, wuxuu guursada ma aqaan, wiil yaroo butaco ducduc oo style abu ahaa.
Salmay, Salmay, waa nin adeerkay nin soo
Yaa.
Nin adeerkay waa nin soo
Qodax, qodax waa Warsangeli baa lasoo qorayaa. Qodax ma Warsangeli baa? Haye, ku soco.
Salmay, waa anoo yiriisa baa nin adeerkay soo raaci jiray, wiil adeerkay saa ninkii baan jeclaada. Taaga horta weel dhaqan dhama adeerada shaa u keen, waa soo fadhiistaa labadii maanta ninkaasaan saa ku ahaadaa.
Dhoocila la qaado dee waa niga filanay waalidkeyba ahay dhaqan xumadaas. Se horta waxay ku tiraa markaas casar markii la aadamo gabdhu weelka dhaqaan waa arki jirtay dugsiga u labiso goono xunaa la xiran jiray xijaab. Nayaro dugsigaa gooyay dhahdaa. Hooy markaa ninka arko hooyay dhahdaa nayaro dugsigaa sama dhaqaaqo saasa ninkaa.
Inaan qabiil aqoon markaa Boosaaso joogay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ka garanayaa inay Cismaan Maxamuud ahaayeen Sicid Fisigis iyo maamada. Maamadana Cismaan Maxamuud ba ahayd, sax? Waraaya, maamada soo Cismaan Maxamuud ma ahayn ayakuna?
Salmay Boosaaso qabiil lagama aqoon jiraa waa waro.
Abaa de qabiil lama aqoon. Hadda fiir, dadkaasa qabiiladooda garan lahaa. Hadda Sharmaake maanta waxaa dhihi lahaa, hee, Sicid Fisigis yuu ahaa? Siciid Muursangeli baa.
Masriga Warsangeli dheh.
Haye, maamadan ayay ahayd. Maamadaasna cadaabtii dadka.
Maamadu ma iswasnaa bay ahayd.
Ma iswasnaa?
Haa. Qabiilka kuwa qofka ku wareerta qabiilkiisa ma iswasnaa baa laga dhigaya oo daa qoyan yaa laga dhigaa.
Shubada taawas. Sicid Fisigis ma Warsangeli buu ahaa? Okay, walaali macaane, Cismaan Maxamuud buu ekaa. Waxaan mar kasta waxaa ku shaabadayn Cismaan
Miyuu labisan jiray? Labis beena ma idiin soo qaadan jiray?
Because abay anu de half reer bari baa ahay de abay macaanto. Do you think Reer magaalnimada yarta xoogaa igu jirta, ma aragtay?
Ah, maasha Allah. Waa reer barinimada.
Aa, reer Muduga ka duduwana. Reer Muduga ma aragtay inay mar kasta rabaan inay wax caayaan?
Wallaahi se Salmay, wiilasha reer bariga maaragtay, weliba wiilasha dishiishay, wiilasha wiil reer bariyaba labis wallaahi inaan Salmay lagu gaarin. Wiilasha reer Muduga markay bari soo galaana surwaal kufa iyo kaba jambala isku gashan yihiin.
No, reer bariga.
Walaalay, maxay tahaa?
Reer bariga abaay macaanto waa dad xadaari Xadaari ah oo baysaaniyin ah.
Xadaariyin waay.
Qofka reer bariga ah asagoon aadan qofka reer bariga ah wallaahi ma dhahaysid ma bari baa ka timi.
Anuu reer bariga hal reer baa u jeclahay, laakiin anuu reer bariga hal laba reer baa reer bariga u jeclahay. Suwaaqroon iyo Dishiishaan u jeclahay markii wallaahi.
Noolo bini'aadana noolo
Labada reer ma ceeb badna.
Boosaaso intaa ma jooga noolo bini'aadana oo hadda aan dhaho qofkaas waan aqaanay oo waa Siwaaqroon, noloshaydii ma arkin. Hudana TikTok baa ku barta.
War Huda Aamuun iyada waxaa arki jiray yariisa oo wiilal badanta raacad dhar dhajisa xirata.
Wallaahi dhee.
Hudayna cafi, Huday iska kay cafi haddaan aragtid habeen baa hadda kahor maqaaxi ku dhagxin, maqaaxi bay naga gashay. Weliba maqaaxida meesha ku eelayd waxay ahayd ma garanaysaa luwaqi beeyada, ma garanaysaa Boosaaso Xaaji Mire aagiisa?
Haa.
Wax dhuwan ba intay gabdha maagta gabdhihii kaxaysteen waa dhagxin, waa cayrsanay, way naga cararsan, maqaaxidii baan ku dhagxin.
Okay, ma fahmaysaa reer bariga waa bay reer Puntland haddii la dhaho aniga yaa ka qaadan lahayd, reer barigaa ka qaadan lahaa. Runtaa fiican waa
Anaa haddii lay oran lahaa reer Puntland ayaa ka qaadanaysa, haddii lay oran lahaa waxaan ka qaadan lahaa reer Mudugga, sababta reer Mudug baa ficil bay leeyihiin.
May, waa idinka ficil badannahay oo ficilka dee waxaa noo keenaysa malaha baay kulaylka miyaa, ma aqaan, laakiin abaay adduunka xadaari
Baddaa xigtaaneen.
Fiiri naaya, anagu markaa Mudug kasoo baxayno oo Gaalkacyo kasoo baxayno, waxaan Boosaaso usoo aadi jirnay inaan u soconno like Dubai camal oo kale ah.
Haa, dee Boosaaso saasay ahaan jirtay.
Wallaahi ilaahu hadday been Ilaahu hadday been iga tahay cadaabtii gee aniga.
Hadda ilcayn baa nagaga dhacday. Waa runtaas.
Walaa been maaha.
Qofkii Boosa ka yimaada wuxuu ku imaan jiray isagoo soo cadaaday xoogaa.
Qofka Gaalkacyo kasoo socda markuu Boosaaso soo aadayo, anu waxaa ku xisaabtami jiray ani anoo yar baa lay geeyaa, anoo qaangaarkay periodkayga igu horreeyay Boosaaso igula dhaca. Wallaahi anoo yar baa lay geeyaa.
Markii ugu horeysa qaangaarin Boosa ku qaangaadhay?
Markii periodkay igu horreeyay aan helo Boosaasaa ku hela oo wallaahi ah. Boosaaso maalintaa u socdayna waxaa u qabay in Dubai camal ay wado ama Carabaha camal oo kale ah.
Haa, Boosaaso dee dadka dhan bay waxay ahaan jirta caalam waagi hore.
Mawaalantaha teeda kale.
Inaan waagaa reer Mudug waxay ahayd waagaa reer Muduga inaan reer Mudugu markii Boosa la soo qaxay ee Boosa soo galeen badda waxay dhaheen arbaha waxaas muxuu yahay, ma barkad baaboowa, barkadkay oran jireen badda soo moogi reer Mudug.
Fiiri, mideeda kale fiiri, waa dad fiiri, badaasaa la aadayaa, waa la kalluumaysanayaa, waxaa ku yidhaahday waxaa ku yaala meelaha ugu caalamisan ice cream. Ice cream Boosa Gaalkacyo lagama yaqaano ice cream, waxaa la cunaa yicib iyo balaayo ice cream lagama
Saaxiib macaani, horta ma xasuusataa horta? Laakiin kastaa tusinta Boos jooga waxma shukaansan baa tiri.
Fiiri dee.
Waaga shukaansiga askriinta la isu keeni jiray.
Naya fiiri, anigu fiiri xilligaa anigu ma xasuusataa City Gate?
Haa, caruusa digay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi halkaan iyo hal eg midna ma joogin markaan catirka Sahare kasoo gadan jiray City Gate.
Waa geermiroodi dukaan, waa geermid.
Waaweynka dadka hadda waa la yaabaa. City Gate waxay ahayd carwooyinka ugu qaalisan. Waxaa la dhihi jiray, maxaa maanta yacni u baahan tahay? Saa dhihi jiray catarkaas aad u jeclaa, ilaa haddaa jeclaa.
La xiiseyn jiray.
Qofka ii keenana, wallaahi alcadiim, ilaa haddaa raadiyaa noloshayda.
Geed mirood ka waran? Dukaan waa geed mirood.
Haddaa arko meel cataro saaran yihiin, catarkaasaa ka baaraa. Catar macaan buu ahaa, dadka dhan jecel yihiin. Kal anu waa jeclaa.
Salmay Boosaaso laakiin Salmay, laakiin booso gabdhuhu waa ku dhibanaayeen. Salmay, booso gabdhaha waaga hore go' baa lagu ridan jiray marka jidka habeenkii maraysa maqribkii, iyo gabar kasta casarkii bay carari jirta. Edab iyo akhlaaq baa lalahaa waayadii hore.
No, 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 no. Aniga abaay macaanto, wallaahi oo bilaahi talaa, sida gaangiska baa u noolaa toddoba wiil oo adeerkay dhalay.
Naa Salmay, toddoba wiil haddii lagu kala kiciyo waxba kuuma qabteene. Waaga wiilasha waa la baqi jiray, xaafad xaafadaha la isugu duuli jiray, Salmay.
Toddoba wiil oo aniga adeerkay dhalay, afar aniga hooyaday, aabahay, adigu aabahay iyo hooyaday qaar ay dhalay iyo aabahay dhalay iyo intoo kale oo qaraabo ah baa hal guri keligay gabarka ahaa, keligay.
Salmay, hadda waaga hore saaxiib Boosaaso Ilaahay tahriibku noogu gargaaray waaga hore Boosaaso.
Wallaahi bilaa tala Ragla dhaqan baa ahaa, ragla dhaqan baa ahaa.
Saafay baa la saari.
Inta badan dumarka waxyaabahan isku fahmin, ani rag baa lasoo dhaqmaa qaarkood. Marka wiilashaas iskuul secondary-gaa la dhigan jiray, Salaaxudiin Alayubi baa la dhigan jiray. Beder yaa xasuusta Beder?
Beder waa xasuustaa.
Markaas Beder baa la dhigan jiray, Beder baa la dhigan jiray. Waxaan kuri wiilashaas igamaba hari jirinba, igamaba hari jirinba. Maxaa xiran jira mataqaanaa? Mar xilligaa kaaga sheekeynayo qosol wanaaga, xataa dharka xiran jira kuu sheegaa maanta. Naya maanta wuu kugu bururay, weligiisa uma sheekeyn.
Goonadii Jameska iyadoo xiran jirta.
Goono cas oo waxaa xiran jiray goono cas iyo kaba buuda iyo surwaal jeemis ah.
Horta waa surwaal Jameska hadda lama xirto. Waa hore ma arki jiray, labis bay ahaan jireen.
Wallaahi
Yaa waxaa sharax ku leh, sharax sharax.
Xirataa naagta intaa xirata waaweynka ahaan jirta.
Aad iyo aad.
Hadda maxa yaa xasuustaa Xuseen Oji sawir ugu cayn jiray? Yaa xasuustaa sawir uu dhihi jiray?
Aa Goonada gashan tahay wuxuu leeyahay.
Jawaan bay xiran tahay, yaa xasuustaa?
Anigaa ku arkay sawirkaa.
Boosaasaa kala imid, xagee kala imid?
Goonooyinka waxaa la odhan jiray goonada geeska furan al reer bariga waa maxay jaahilahay.
Haa, waaweynka abaa sasaa loo labsan jiraa.
Salmay, midda aroosada markii loo socdo biri qasaa la isugu daadin jiray, ma xasuusta?
Ya miriq ba aana arosi ma horta fiican, wallaahi reer aroos ma ahayn.
Aroosada waa biri qasaa la isugu daadin jiray, timaha lagu daadin.
Aniga Reer aroos, ani reer aroos ma ahayn.
Timaha jeel saa loogu qabto. Alla maxaa dad jaahilnimo haysay.
Aniga reere aroos ma ahayn, reere aroos ma ahayn, reere socsocodna ma ahayn. Socsocod aan socsocdo, dhalinyaro aan raaco, bulsho aan dhex galo, aan raaraadiyo. Waxaa igu horreysay Sweden.
Haa de fiir, waxaan kuu sheegayaa.
Nairobi markaa joogayna adeerkay baa la noolaa, adeeraday baa la noolaa guri.
Horta waa Nairobi dadka jooga waxaa moodaa inay wada xanaaqsan yihiin. Maxaa ka khaldan?
Anuu Nairobi dee, Nairobida hadda dee akhlaaq xumada laga sameynaya dee anugu maaha. Nairobi caadi oo normal ah baa aqaana.
Horta Nairobi anigu markaa ima iska caadi baa, laakiin baay hadda baqdin baa gashay. Nin Allah ninkii salaam calaykum idhaa Haashim buu ilaahay qaada saacna lambar mali haddaan soo galay baawe.
Biyo kulul Boosaasaan arkay baa kuleeyahay. Biyo kulul xagee joogtaa marka? Maxaa tiri? Ala laakiin saa u ciil cunsanaynaas markaa tegay soo markaa tegay Puntland hadeertaan ilaayo walaahi bilaa tala ilaayo maanka saa daqiiqaad markaa gaariga kusoo laabtay inaa u socdo laabanayo.
Boosaaso ma tegin?
Ma tegin. Oohin inaa Gaalkacyo tago, inaa Boosaaso tago, Boosaaso inaa tagaa ka jeclaa, laakiin de maxaa sameynaa?
Gaalkacyo hadda waa burburtay walaalay. Gaalkacyo baadiya baa sii noqon rabtaa, meesha adduunka horumaraya.
Meesha hooyadaa joogtaa baa markas muhiim ah, soo maaha?
Hooyada beenta maaha.
Ha, laakiin ani inaan Gaalkacyo tago iyo inaan Boosaaso tago, 100% waxaa jeclaa inaan tago Boosaaso oo hal sawir kusoo galo, hal sawir.
Hal sawir oo jawaan.
Iga qaalisan taha dunida dhan waalan taha, meel kalena ma mareen. Alayaa xasuustaa, maxaa la dhahaa?
Lafa hore caawa shalay.
Na reebari maalintaan reebari caadi ahay.
Naaya adiga baawer, naaya Baawer Roos ma ka cashaysa weli?
Power House waa xagee?
Maqaaxidii Power House la odhan jiray, qof reer Boosada ka cashay ma jiro, iyo maqaaxidii la odhan jiray iyo tii kale maxay, Welman may ahayd horta kor ku oolay.
Na waxaas malaha gadaashay bay ahayd. Midda kale weligaa anu casho meel ma raadsan, wallahi weligaa casho meel ma raadsan. At least waxaa aadi jira luuq dheer oo dheer oo dhowr oo yaa xasuustaa.
Salmay, waayo guryaha laga jaasi jiray, guryaha ma ka jaasi jirta?
Horta.
Salmay, waa wiil baa kula soo kacay, haddaad diididna hadha wuu ku dilay.